Xildhibaan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaan hore golaha wakiilada Somaliland Siciid, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Bulsha TV warayskana magaalada Hargeysa aad ku siinaysid. Waxaa lagu jiraa maalintii ugu horreysay ciidda Ciidul Adxa. Ugu horreyn, ciddaad halkan ka salaamaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxa weeye maanta waa maalin ciida, Allah mahadle, roobna waa inoo dee, dhulku waa qurux badan yahay, inkastoo ay dalka maanta abaaro xoog leh ay ka jiraan. Waxaan marka hore ka salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo khayr haynagu gaadhsiiyo. Waa inkastoo dee ay sidii hore aan ahayn ciidan, aan aad loo soo bixinoo dalka abaara ka jira, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo qaboojiyo oo dadka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ama inta geeska Afrika ku noolba Ilaahay roobka inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Mudane xildhibaan, maadaama xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland aad ka tirsanayd, waxaa jira xeer wakhtigan ka taagan golihii wakiilada cusbaa ee la doortay idin bedelay, xeerkaasi oo muran dhaliyey oo xeerka 23 aan yidhaahdo ma 23, bal xeerkaas.
Wallahi xeerkan waxaanu arkaa waa xeer ummadda lagu jahwareerinayo. Waxa weeye xeerkan mideynta cashuuraha ee xeer 23 waxa la sameeyey berigiina Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa ayaa la sameeyey. Waxaana loo sameeyey dee markii cid waliba meel kantarool dhigatay ee mid qolo waliba bir ay meel dhigatay, cashuurihii dalka ay khalkhal galeen ayaa la mideeyey. Waxaana hore looga fikiro, waa laga fursan waayey qaabka loo qaabeeyey. Marka waxaan leeyahay waa xeer siyaasadaysan oo dabada ay ka riixayaan niman xildhibaano ah oo ayagoo aad u muuqda inay dan gaara ka leeyihiin gobollada qaar. Dee marka waxaan leeyahay inaan xeerkaasi aanu maanta xilligan in la taataabto aanu munaasib ku ahayn ayaan arkaa. Berbere iyo Gabileyna aana si gaara loo beegsanin, waayo waxa weeye waa labada meelood ee cashuurta dalka ugu badan ee ka soo xaroodaan waa Berbere iyo Gabiley. Marka waxay leeyihiin intaa in ka badan, abaal intaa ka badan bay ku leeyihiin ummadda, laakiin in 10% yar oo Berberi weliba waxa weeye waa xaalad gaara, nolosheedu waa meel gaara oo dhibaato badan oo kulayl oo cimiladoodu ay kulushahay, oo iyadu in si gaara loo ego ay tahay oo weliba loo gooyo. Iminka mashkiladda taagan waxa weeye markii laydhkoo kale had iyo jeer dhibaata ayaa ka taagan Berbera oo dhibaata ayaa ka haysata. Halkii la odhan lahaa war si aynu nala jabanayo ula doonnaa oo aynu magaalada wax uga qabannaa si dadkii dee uu ka tegey dadkii Berbera, waxaan looga tegayaa kulayl iyo laydhkeedii oo qaali ayaa looga tegayaa. Marka halkii laga fekeri lahaa sidee dadka loogu hayaa, in maanta la yidhaahdo ayadii waxa laga sii garooco, waxaana igu muuqata in arrinkaasi uu yahay arrin aad iyo aad u qaldan. Waxaanan filayaa in madaxweynuhu uu arrinkaa soo farageliyo, arrinkaasi aanay sidaasi aanu ku soconnin, ragga qaar ay imika ku bushgaraynayaan aanu ku soconnin.
Xildhibaanada waxay ku doodayaan in midayntii dhinaca cashuuraadkii waddankii uu markaasi sinaado.
Oo arrintaas sinaanteedu inay sinaado waxa weeye taa maaha, ujeeddo gaara laga leeyey, ujeeddo gaara laga leeyey. Magaalada waxa weeye il naxariisa in lagu eego. Waa anigan ka hadlayo, waxa weeye dhibaato badanoo waxaa ka jira nalla'aan, waxaa ka jira kulayl, waa cimilo gaara. Berberi marna lama simnaan karto gobollada kale, waayo duruufo gaaray ku sugan tahay. Waa in loo qiimeeya ama loo eegaa magaaladana duruufta ay dee ku sugantay in la eego weeyaan.
Waayo mudan xildhibaane, xildhibaanadiidii bedelay bal ilaa hadda qaabkay wax u wadaan haddii aad golihiinnii dub aad maanta.
Wallaahi labada xildhibaanadu way kala duwan yihiin, kuwa iyagan iyo kuwii hore. Xildhibaanadii hore qoob weyn iyo niman odayaala ayay ahaayeen, wax badan baana xiirinayn. Qoladani waa waxa weeye waxaa isu galay laba arrimood. Waa qolo marka hore dhallinyaro u badan ayay u badan yihiin. Midda kale dee muddo may joogin weli meesha, waxa weeye waana isla jaan qaadin. Waxaan filayaa iminka waa intayna cusub yihiin inay isla jaan qaadi doonaan, dariiqa iskaga soo dhici doonaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.